Halkani waa Halgan TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Nuuxtaani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland oo caawa lagu arkay duleedka Laascanood, gaar ahaan aagga Maraaga. Duqeymo xoogan ayaa xilligan soconaya ee dagaal rogaal celis oo la qorsheynayo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu amar duldhigay ciidamadiisa ku sugan aagga duleedka Hargeysa, iyadoona ciidamada ugu farabadnaa oo beesha Garxajis guud ahaanba ay kasoo dhaqaaqeen buurta Gacan Libaax kuna soo wajahna Hargeysa. Xogii ugu dambeeyeen eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Denina wuxuu si cad kaga hadlay hadalkii dowladda kasoo yeeray ee ku aadanaa in Garacad la wada leeyahay, islamarkaasna lacag dowladdu ay leedahay lagu dhisay. Xog ayaan idinkaga haya halka lacagahaasi Puntland ay la aaday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, oo isna diyaarad u diray magaalada Hargeysa, kaas oo soo qaadaysa ciidamada ugu farabadnaa oo dhaawacyo halis ah qaba oo gaaraya 250 dhaawacyo kadib dagaalo xoogan oo Laascanood ka dhacay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkana ku eegi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo sar aynu ku bilowno. Taliyaha ciidamada difaaca Nuuxtaani ayaa xilligan wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaan duleedkeeda aagga Maraaga oo la sheegay inay ka socdaan abaabul xoogan kadib markay ogaadeen ciidamada SSC qudhoodu waxay wadaan abaabul xoogan oo ku aadan sidii isaga difaaci lahaayeen gulufka dagaal ee kaga imaanaya ciidamada Korneel Biixi, maadaama ciidamada ugu fara badnaa Hargeysa ay kasoo dhaqaaqeen islamarkaasna ay ku wajahan yihiin aagga Maraaga, qaarkoodna sidoo kale ay yimaadeen, kuwaas oo doonaya in xilligan saacadaha soo aadan weerar xoogan ay qaadaan. Hase yeeshee duqeymo ayaa kow xilligan waxaa laga bilaabayaa magaalada Laascanood, iyadoona daryanka rasaasta iyo sidoo kale hubka culus laga maqlayo gudaha magaalada Laascanood. Dhammaan dadkii shacabka caawa waa isaga qaxeen magaalada Laascanood, maadaama laga cabsi qabo in uu sii xoogeyso duqeymaha milatariga Somaliland oo ku hayo magaalada Laascanood. Waxaana jirta in xilligan inta badan ciidamada Korneel Biixi caawa ay ka guranayaan aagga Gooja Cadde ee duleedka Laascanood, maadaama la sheegay in inta badan ay hareereeyeen ciidamada xaqudirirka SSC. Qorshooyin kala duwan ayaana xilligan waxa uu degayaa Nuuxtaani, taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, maadaama cadaadiisii sidoo kale cambaareyn ay kaga imaatay dhankaasi madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo lagu eedeynayo Nuuxtaani inuusan daacad ka ahayn dagaal lala galo ciidamada xaqudirirka SSC iyo kuwa beelaha Harti. Ugu dambeysta wuxuu xilligan iska xaadiriyey aagga Maraaga oo ah meelaha inta badan ciidamada Somaliland xilligan ay ku xoogan yihiin. In ka badan 10 askari oo milatariga Somaliland ayaa ku sugan, kuwaasoo qorsheynaya duulaano kala duwan oo lagu qaado magaalada Laascanood, aagag kala duwan oo ay kaga sugan yihiin ciidamada xaqudirarka SSC, sidoo kale kuwa beelaha Harti. Qorshahana waxaa xilligan ku jira in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyo duulaan lagu doonayo in aagga bari lagu qaado, islamarkaasna lagala wareego ciidamada xaqudirarka SSC. Dhinacooda waxay fariimo u dirayaan ciidamada kale ee ku jira aagag kala duwan, iyagoona ugu baaqay in gebi ahaanba lasoo gaaro, maadaama duqeymo hadda laga bilaabay aaggaasi milatariga Somalilandna uu ku wajahan yahay. Hase yeeshee qaarkood ciidamada milatariga Somaliland ayaa ku andacoonaya in xilligan dagaal aan la bilaabin, islamarkaasna subaxnimada hore ee Britole la bilaabo dagaaladaasi, maadaama xilligan ay tahay xilli habeen ah lana doonayo in loo hakado dagaalo lala galo ciidamada SSC, maadaama inta badan buuraha ay ku jiraan ciidamadan, taasoo keeni karta jab soo gaaro ciidamada milatariga Somaliland, sida ku dhacday maalin ka hor oo inta badan la sheegay in khasaarihii ugu badnaa iyo baabuurtii ugu badneed laga gubay ciidamada milatariga Somaliland. Qorshahana wuxuu xilligan ku jiraa sidii loo wiiqi lahaa awoodda guud ee ciidamadaasi. Hase yeeshee durbaba waxaa xilligan si talantaali ah u soconaya madaafiicda lagu ridaya aagaga kala duwan ee ciidamada xaqudirarka SSC, inkastoo weli aysan jawaab cad ka bixin duqeymaha isdaba joogga ah ee kaga imaanaya dhankaasi taliska Korneel Biixi. Dhinaca kale waxaa jirta in iyaduna Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, la sheegayo in xilligan kulamo kala duwan oo ka wada magaalada Hargeysa, kaasoo ku gadaaman xaaladaha dagaal ee Laascaanood iyo sidoo kale aagga Gacan Libaax. Waxaana la sheegay in ciidamadiisa ku sugan aagga duleedka magaalada Hargeysa ay galaan feejignaan dheeraad ah kadib markuu helay xog sheegaysa in Buurta Gacan Libaax ay kasoo dogdeen ciidamadii ugu fara badnaa oo beesha Garxajis, islamarkaasna doonaya in gudaha magaalada Hargeysa ay ka geystaan weeraro arbushaad ah, kaas oo loo geysanayo ciidamada xaqudirarka SSC. Waxaana loo diray dhammaan ciidamada ku sugan Hargeysa duleedkeeda inay galaan feejignaan aada u sareyso. Welina waxaa soconaya qorshooyin kala duwan oo lagu goleeyahay sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa weerar kaga imaada beesha Garxajis ciidamada militariga Somaliland, hase yeeshee weli ma uusan guuleysan. Waxayse jamhadda beesha Garxajis sheegeen inaysan marnaba ogoleen wadahadal lala furo Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna dagaal ay kala hortagi doonaan ciddii isku dayda inay maquuneyso awoodooda guud. Hargeysana waxaa caawa soo caga dhigatay diyaarad kasoo kicintintay Jabuuti oo soo diray Ismaaciil Cumar Geele. Diyaaradan waxaa la sheegay inay tahay diyaarad military, islamarkaasna la qaadayo dhaawacyadii ugu fara badnaa oo halis ah, kuwaas oo ciidamada Somaliland dhaawacyo kusoo noqday dagaallo xoogan oo ka dhacay ilaa iyo 11 aag oo ka tirsan Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ay gaarayaan ciidamadan 250 ciidan in ka badan oo la sheegay in dhaawacyo halis ah ay kasoo gaareen dagaaladii xooganaa ee saacadihii ugu dambeysay ka dhacayay aaga kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona xilligan lasii daabulayo dhaawacyadii ugu fara badnaa. Dhaawacyada la qaadayo waxaa qayb ka ah Mahad Cambaashe, taliyaha ciidamada difaaca maamulka Somaliland aaga Gooja Cadde, oo isna la sheegay in dhaawac halis ah xilligan uu kasoo gaaray dagaalo saacadihii ugu dambeysay ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood, gaar ahaan aaga Gooja Cadde, oo in ka badan 48 saac oo xanibaad uu ku ahaa aagaasi ugu dambeynta laga soo badbaadiyey. Xilligaasi waxay u muuqataa in Hargeysa dhaawiciisa wax looga qaban waaye, islamarkaasna loo sii daabulayo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana fariintan iyo sidoo kale dalabkan ka timid kadib markii uu adkeysan waayay xaaladda dagaal ee Laascaanood, isagoona ballanqaadyo kala duwan sidoo kale u sameeyey Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in diyaarado kale oo dawaah loo diri doono magaalada Hargeysa iyo sidoo kale saanad ciidan oo qayb ka noqonaya dagaalka dhowaan ka bilaabmaya Laascaanood oo qorshihiisa u wada Nuuxtaani, taliyaha ciidamada difaaca maamulka Somaliland, oo waayadii ugu dambeysay isagoo qudhiisa waday qorshe kala duwan oo ku wiiqaya awoodda guud ee ciidamada xilligan ku sugan aga kala duwan oo Laascaanood ka tirsan, taasoo la sheegay in qorshayaal kala duwan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ay u degeen in xilligan lagu soo afmeero dhammaan ciidamada xaqudirarka SSC kuwa bilaha hartay. Diyaarada nooca wax basaasa iyo sidoo kale Jabuuti geynaysa magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja, waxaana la sheegay in diyaaradahaasi ay qayb ka noqon doonaan dagaalada lala galaya ciidamada xaqudirarka SSC, dhowaanna ay bilaaban doonaan. Hase yeeshee waxaa soconaya fariimo kala duwan oo ku aadan in dagaalada dhowaan oo bilaabmaya, maadaama madaafiic dabajoog ah ay ka dhacayaan magaaladaasi.